Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Wafdigu uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburde waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Buuloburde, qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Buuloburde. Waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo gelbiyey gudaha magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasuu kulmo kula qaadan doona saraakiisha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliya. Waxaana ulajeedada uu madaxweynaha Hirshabelle u tegay degmada Buuloburde ka dambeysay kadib shaqaaqo gelinkii dambe ee shalay ka dhacday degmada Buuloburde, taasoo la xiriirta askari ka tirsan ciidamada Jabuuti oo lagu dilay degmada Buuloburde. Xildhibaan Cabdiwaaxid Wadaadyar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax wada shaqayna oo kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Sababta keentayna waxaa waaye wada shaqeyn la'aan yaa jirta annaga iyo madaxweynaha. Annaga waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaba xildhibaanaan u nahay. Degmo aanan deganayna kuma jirto intaas aniga hadda kula hadlaayo, onan aanan yani mateli karin oon xildhibaan u ahayn ma jirto. Wax nayaabo kasta oo wada tashi ah iyo wada shaqeyna oo naga dhexeysa annaga iyo madaxweynahana ma jirto. Taasna madaxweynaha sabab u ah. Waftigii saaka baxay markaan usoo noqdo wax badan kalama soconno. Maxaan ku irahdaa nin, maxaan ku irahdaa Jabuutiyan ayaa lagu dilaa layidhi. Kadishina anigu hadda ma aqaano oon u sababeynaya haddii uu dhintay Allah unaxariistaan leeyahay. Waa nin muslina, haddana aan walaalo nahay weeye. Annagu ka beel ahaan meesha aniga aan kasoo jeedo wax anaga na matalo oo socdo oon annaga aqoonsannahay haba yaraatee ma jirto. Hadde maxaan ku yidhaha Hirshabelle waa ballaariya, ummadda kale hadday aade ay iyo maaragtay yani xushigooda, laakiin annaga ka beel ahaan wax annaga aan kala soconno arrintaas ama na matala oo socdo annaga ma xasuusan. Wax nagala wargeliyey iyo wax shaqo kulana. Waxaa sababay shaqo xumo ka socoto madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble, iyo in asiga uu maxaan ku yidhaha ummadda wixii ka dhexaysay ee laisku darsaday ee shirkada lagu ahaa asiga inuu mas-uul ka yahay keligiisa uu u qaatay. Taasaa kalifaysa wada shaqeyn la'aan ayaa kalifaysa madaxweynahana oo sabab ah cid kaleetoon hadda aan ku eedaynayna ma.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.